Laga yaabaa, mudane madaxweyne, suudka inaad iska bixiso ee tuuta inta xirato furimaha dagaalka aado, maadaama xildhibaanka Agoonyar aad tahay.
Idaacadda ka socota?
Waxaan ka socdaa Cadaaladda TV.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen?
Ma dhihi karnaa in afarta tuulo iyo Ceelbaraf iyo Khawaarij ay ku soo laalaabtaan iyo dabayshaa socotaa? Waxa weeye adigaa fududaynayo oo dadka si hoose ula hadlay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa?
Siyaasadda waa la isku dhaliili karaa, laakiin xorayntu ka mid maahayn waxa la isku dhaliili karo. Adigana miidiya anta timaadaa si toos ah geesiyaasha qaranka iyo halgankaba u durta.
La socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Waxa weeye iyadoo caddayn leh miidiya ku jirta.
Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin.
Yaa kaa dhegaysaa warkaas?
Waryaa, waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Furimaha dagaalka maatagteedu kasoo muuqatay adoo tuuto xiran oo Agoonyar. Waxa weeye deegaankoodii aa la haystaa, dadka adigu aa matalaysa deegaankoodii aa la haystaa. Waxa weeye maalin Ilaahay keena miidiya inta soo istaagtaa waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee intii ka dhacday, intii ka booday. Yaa kaa dhegaysaa warkaas?
Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Haa, inaad musharax tahay laguma diidana, inaad dowladda dhaliisho laguma diidana, laakiin inaad dadkaaga dhiirigeliso aa matalayso, waxa weeye taasi waa kugu soo laabanaysaa.
Abadan.
War soo dhawaada saaxiibayaal, aragtiina commentiga nagula wadaaga oo muuqaalkan share gareeya. Sidee u aragtaan saaxiibayaal? Bil Ramadaana lagu jiraa, kusii fogaan mayno. Tusaalaa usoo qaadanay macnaha madaxweynaha dadkiisii iyo deegaankiisii uu matalayay waxa weeye inuu xoreeyo, dhiirigeliyo, garab istaago kama hayno, laakiin waxaan ku aragnaa oon ka haynaa inuu miidiyaha inta soo istaago dowladda uu dhaliilayo, macnaha uu leeyahay Villa Soomaaliya saasaa ka socota, wadanku halisuu ku jiraa, khawaarijaa qabsata carrigii, ciidamadii waxa weeye soo jabay, intii ka dhacday waa ka haynaa. Been abuur maaha, waa Ramadaana lagu jiraa, laakiin kama hayno isagoo tuuto gashanoo Ceelbaraf iyo taagan Biyo Cadde iyo dhul Agoonyar isagoo joogo oo beeshiisa dhiirigelinaya Agoonyar iyadoo la naadinayo. Waa arkaysan maalmo dhaweete. U gafi mayno. Haa, dadkiisa iyo deegaankiisii inuu tago unbaa annagu aan xasuusinayn. Waxa kula dagaalamayana waxa weye waa dowladdii iyo dad iyo qabaa'il kaloo soo gurmaday. Inuu asagu maaragtay uu dhiirigeliyana waa laga laaya.